Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buro ah. Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartana dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Khamiis, bisha Disembarna waa 6, sanadka 2018-ka. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo weerar gaadmo ah ku dishay askar iyo saraakiil deegaanka Dhanaane iyo dagaalo ka dhacay Shabeellada Hoose. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Canada oo lagu xidhay mas-uul sare oo Shiinays ah una shaqeeya shirkadda weyn ee technolojiga ee Huawei iyo weliba
There is a catastrophe unfolding in Yemen, and we have the people have already.
Waa kooxaha isku haya Yemen oo shir uga furmay dalka Sweden iyo dowladda dalkaasi oo sheegtay inuu caalamku isha ku hayo wixii ka soo baxa shirkaasi. Qodobada kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah dalka Senegal fikir 50 sano soo socday ayaa maanta midha dhalay markii caasimadda dalka Dakaar laga furay madxafka ilbaxnimada dadka madow. Sidoo kale waxaad maqli doontaan sheeko la yaab leh oo aanan ka hor dhacaynin. Xaggee ayay marayaan dadaaladii Soomaaliya ee dayn cafinta? Waa imise dayntu iyo
Waxaa igu dhaliyey muddo dheer, ilaa iyo 5, 6 sano ka badanba, ilaa 7 sano ayaa dhowr television stations oo Kenya ku yaalaan ay dhaheen daadihii barnaamij maaragtay aad adigu leedahay.
Waa siyaasi isu bedelay barnaamij tabiye telefishin. Waxaa kale oo aan idiin haynaa wararkii cayaaraha, qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamkaba oo aad ku maqli doontaan barnaamijka oo isku soo dabariday Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaxaaq, aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciilna idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Halkani waa London, waana barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Marka horese waxaynu dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa inoo hayo oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Cabdifataax.
Mahadsanid, Cabdulxaafid. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yemen ayaa waxa uu goor dhowey dalka Sweden ka furay wadahadallo nabadeed oo dhinacyada dalkaasi isku haya ay yeelanayaan markii ugu horreysay muddo ka badan 2 sannadood. Waxa uuna sheegay inuu rajaynayo in fariin nabadeed ay u diri doonaan dadka Yemen. Martin Griffiths ayaa waxa uu sheegay wufuudda kala matalaysa dowladda iyo fallaagada Xuutiyiinta ee fadhiya madasha inay gacanta ku hayaan mustaqbalka dalkooda. Waxa uu kaloo ku dhawaaqay in labada dhinac ay saxiixeen inay maxaabiista isdhaafsadaan, taasoo kumanaan qoys u sahli doonta inay dib u midoobaan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Yemen ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ah markuu furayay shirkaasi.
During the past weeks, both parties have issued calls for reduction.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay labada dhinacba waxaa loogu baaqay inay yareeyaan khalalaasaha oo ay xaaladda dejiyaan, taas oo muhiim u ah in wadahadallada ay halkan ka qabsoomaan. Dhanka kalena, in la dejiyo xaaladda waxay aad muhiim ugu tahay nolosha dadka reer Yemen. Balse sidoo kale waxaan dadka reer Yemen u sheegaynaa in aan halkan u joogno sidii aan si dhab ah ugu xalin lahayn xaaladda Yemen.
To the people of Yemen that we're here with serious intent to pursue a particular political solution.
Dowladda Burundi ayaa waxa ay muddo 2 bilooda u qabatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha inay ku xirto xafiiska ay dalkaasi ku leedahay. Tallaabadan ayaa imanaysa bilooyin kadib markii mas-uulka sii bannaynaya xilka ugu sarreeya hay-addaasi Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Zayid Racad Al Xusein, uu dalkaasi ugu yeeray inuu yahay mid ka mid ah meelaha ugu badan ee xiliyadan ee sida baaxadda weyn lagu tunto xuquuqda aadanaha. Burundi ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii waxa ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, kadib markii ay soo baxday warbixin lagu sheegay in dowladda dalkaasi ay ku lug lahayd tacadiyo aan kala sooc lahayn. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa si xooggan u beeniyey eedahaasi. Wasiirada dowladda Faransiiska ayaa ka digay suuragalnimada qalalaase kale oo dheeraad ah oo ka dhasha dibadbaxyada ay soo qabanqaabiyeen kooxaha dhaqdhaqaaqa loogu yeero fanaanadaha jaallaha ee lagu wado inay dhacaan Sabtida soo aadan. Wasiir Gerald Darmanin ayaa waxa uu xaaladaasi ku tilmaamay mid halisa. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii dalkaasi ay ka dhaceen qalalaasihii ugu darnaa ee la arko muddo tobannaan sannadooda. Dibadbaxyada ayaa ka bilowday cabasho ku aadan.
Kordhinta canshuurta laga qaado shidaalka. Hase yeeshee waxaa soo fidayey weliba sidii xillikii dadka weliba waxaa sii kordhayey xilli ay dadku ka cabanayaan haddii ay tahay qaabka shidaalka iyo qiimaha sii kordhiya ee dalkaasi. Dalka Shiinaha ayaa waxa ay dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegaysaa in sarkaalka sare ee ka tirsan shirkadda weyn ee teknolojiyadda ee Huawei ee lagu xiray dalka Canada ay xadgudubtaasi ku tahay xuquuqdeeda aadanaha, waxayna dalbatay in la sii daayo. Meng Wanzhou ayaa waxaa lagu xiray dalka Canada, waxa ayna wajahaysaa in loo dhoofiyo waddanka Maraykanka, halkaas oo la sheegay in lagu eedeeyey inay jebisay cunaqabatayntii Maraykanka uu ku soo rogay waddanka Iiraan. Mrs Meng ayaa waxaa dhalay ninkii aasaasay shirkadda Huawei, waana madaxa dhaqaalaha ee shirkaddaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu adeecay dhammaan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hase yeeshee ay ka soo horjeedaan cunaqabatayn hal dhinaca, taasoo Huawei lagu eedeynayo inay jebisay. Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee waddanka Afghanistan ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday dhammaan codadkii doorashooyinka baarlamaanka ee gobolka Kabul, sababo uu ku sheegay inay jireen wax isdabamarin baahsan. Guddiga ayaa sheegay in la eriyey dhowr shaqaalaha oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, halka kuwo kalena lagu helay inay ku lug lahaayeen wax uu guddiga ugu yeeray howlo sharci darra ah. In ka badan 800 oo musharax ayaa doorashooyinkii bishii Oktoobar waxa ay u tartameen 33da kursi baarlamaan ee gobolkaasi uu leeyahay. Codbixintaas ayaa waxaa hareeyey weeraro ay soo qaadayeen maleeshiyaad hubaysan iyo weliba dib u dhac dhanka farsamada iyo dhibaato hay'adda haysatay. Ilaa iyo haatanna waxaa la shaaciyey natiijooyinka 15 gobol. Ugu dambeynna, maxkamadda dastuuriga ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay xukuntay inuu sharci ahaa heshiiskii muranka ka dhashay ee u dhexeeyey jamhuuriyadaha waqooyiga Qawqaas ee Ingushiya iyo Jejniya. Heshiiskan oo baritaarayay aqalka Kremlinka oo laga taliyo waddankaasi Ruushka ayaa waxa uu dhaqangalay bishii lasoo dhaafay, waxaana horseeday dibadbaxyo ay ka dilaacay Jamhuuriyadda Ingushiya. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay hogaamiyahooda Yunus Bek ku eedeynayeen inuu dhulkooda bixiyey, waxa ayna ugu baaqayeen inuu iscasilo. Wararka caalamkana waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiya Cabdulxaafid iyo London.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayaro inala socodsiinayey wararka BBC da isagoo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Iminkana dhegeystayaal, aynu u diyaar garoobno qawdaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Aan ka horeyno warar goor dhaweyd soo baxay oo ku saabsan weerar gaadmo ah oo ay xoogaga Shabaabku ku qaadeen deegaanka Danaane. Khasaaraha uu geystay ilaa iminka inta la og yahay waxaa nooga waramaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo iminka khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira. Ibrahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Cabdixaafid, sida ay u sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ilo ku dhowdhow militariga Soomaaliya, Genaraal Cumar Dheere oo ahaa taliyihii qaybta 12-ka Abril ayaa ku dhintay qarax wadada dhinaceeda la dhigay kulanyo militariga uu lahaa meel ku dhow deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Goor dhoweyd qaraxa ayaa haleelay mid ka mid a gaadiidka militariga Soomaaliya, waxaana ilahaas kala duwan ay BBC da u xaqiijiyeen geerida Genaraal Cumar Dheere oo ahaa taliyaha qaybta 12-ka Abril. Waxaa la sheegay in dhaawac ahaan Muqdisho loogu soo qaaday, laakiin markii dambe uu isbitalka ku dhintay. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhintay Genaraal Cabdi Cali Jamaame oo isna ahaa abaanduulaha qaybta 12-ka Abril ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale ilahaasi waxay BBC da u sheegeen in dhowr askari oo kale ay ku dhinteen qaraxaasi. Qof goobjoog ahaa ama ka mid ahaa dadkii qaraxa uu haleelay oo aan teleefonka kula hadlay wuxuu sheegay in qarax weyn uu ahaa qaraxa gaariga haleelay, wuxuuna sheegay in qaraxu uu dhacay wax yar uun kadib markii ay kasoo baxeen deegaanka Dhanaane. Ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha militariga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha dhabta ah ee qaraxaasi u dhaliyey ilaa hadda ma jirto, Cabdixaafid. Sidoo kale ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu dilay saraakiisha iyo askarta ka tirsan militariga Soomaaliya.
Waa tahay Ibrahim, maxaa ka soo kordhay dhinaca weerar rogaal celis ah oo la sheegay inay ciidamada dowladdu ay ku qaadeen Shabaabka kula dagaalamaya gobolka Gedo?
Ilaa hadda wax iska horimaadyo ah oo lasoo wariyey gelinkii dambe ee maanta ilaa saaka ma jirto, inkastoo ciidamada ammaanka ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ay howlgalla ka wadeen tuulo la yirahda Hareer Tuur oo u dhexaysa Tuulo Barwaaqo iyo Beled Xaawo, halkaas oo xalay iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo ku raad joogay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamadiisa oo tuuladaasi joogay ayaa inta aanay gaarin halkaa waxaa jidka u galay ciidamo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna iska horimaad ayaa xalay ka dhacay. Ilo kala duwan oo gobolka ku sugan, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Doolow, ayaa BBC da u sheegay in shan askari weerarkaasi lagu dilay, markii dambena kooxdii Al-Shabaab ay halkaa isaga tagtay, iyadoo saakana ciidamadu ilaa maanta ay agagaasi ku sugnaayeen. Cabdixaafid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo khadka toos ugu jiray magaalada Muqdisho. Halkani waa London.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Sidii haddaba dhegeystayaal aad ku maqlayseen warka, wada hadaladii ugu horeeyey ee dhex mara dhinacyada isku haya Yeman muddo 2 sano ah ayaa ka socda dalka Sweden. Waxay ku shirayaan meel u dhow caasimada Stockholm. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Yemen waxa uu rajo fiican ka muujiyey fariin nabadeed oo ka soo bixi doonta wadahadalada. Waxa uu sheegay ergooyinka dowladda iyo Xuutiyiintu in mustaqbalka dalkooda uu gacantooda ku jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden oo wadaxaajoodka reer Yemen martigelisayna ayaa ugu baaqday dhinacyada Yemen isku haya inay isu tanaasulaan.
There is a catastrophe unfolding in Yemen.
Masiibo ayaa ka socota Yemen, waana inaynu joojinaa. Dadka Yemen, gaar ahaan carruurtu, wakhti dheer ayay nabad sugayeen. Waxaa ku daba dheeraatay sidii masiibadaas bani'aadanimo wax looga qaban lahaa iyo inaynu qaadno tallaabooyin lagu cusboonaysiiyo qorshe xal loogu helo nabad. Xaqiiqdii, indhaha caalamku waxay hayaan waxa ka qabsooma qolkan yar.
Indeed upon what is happening in this small community in Sweden.
Waxaa isaguna hadlay Martin Griffiths oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen. Waxa uu iclaamiyey in labada dhinac ay saxeexeen maxaabiista inay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan weeye, si dib ay ugu midoobaan qoysas iswaayey. Master Griffiths waxa kale oo uu sheegay in labada dhinacba ay qaadeen tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda.
Shakiyaanu inaga gelin in mustaqbalka Yemen uu gacmaha ugu jiro intayadan ku sugan qolkan. Hay-adaha dalka waxa ay ku sugan yihiin khatar. Burburka waddanka gaaray waa mid aad u xanuun badan, waana in aynu tallaabo qaadnaa inta ayna lumin awoodda mustaqbalka Yemen.
Haddaba waxaanu mar dhow ka waraysanaynaa wadaxaajoodka Yeman khabiir arrimaha Carabta ku xeel dheer. Ee marka hore aan eegno, mar haddii wadahadaladii bilowdeen, maxaa la filayaa oo soo socda? Waa kan Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Wadahadallada tan waddanka Sweden rajo fiican ayaa laga muujinaya. Wariyaashu waxay leeyihiin ahmiyadda uu leeyahay wareegga kan waa sidii loo baajin lahaa dagaalan waxba laysula harin oo ka dhaca magaalada Xudeyda ee dekadda ah. Haddii ay taasi dhacdo, kumanaan iyo kumanaan qof oo rayida ayaa halkaa ku go'doomi doona. Qaramada Midoobay waxaa kaloo ay rajaynaysaa in laga soo saaro wadahadallada tan xal siyaasadeed iyo mustaqbalka Yemani sida berri ka maalin uu noqon karo. Ergeyga Qaramada Midoobey wuxuu xaqiijiyey inay labada dhinac heshiis ku gaareen inay maxaabiista isdhaafsadaan. Waa tallaabo loogu talagalay in kalsooni ay abuurto. Ergeyguse ma faahfaahin tirada maxaabiista la isdhaafsanayo, ha yeeshee wuxuu sheegay kumanaan qoys inay ka faa'iidaysan doonaan. Saacada ka hor intii wadahadalladu aysan bilaaban, dowladda Yemen waxay dalbatay fallaagadu inay magaalada Xudeyda isaga baxaan oo gacanta dowladda ku soo wareejiyaan, halka Xuutiyiintuna ay ku hanjabeen inay joojin doonaan diyaaradaha Qaramada Midoobay inay ku degaan eeraboorka weyn ee magaalada Sanca haddii wadahadalladu ay horseedi waayaan eeraboorkaasi si buuxda inuu u shaqo galo oo ay ka soo degaan dhammaan diyaaradaha rakaabka. Eeraboorkaasi 2 sano wuxuu u xiran yahay dagaalka labada dhinac ka dhex socda. Is-aamin darro weyn ayaa u dhaxaysa labada dhinac oo markii ugu horreysay muddo 2 sano ah shir isugu yimid.
Ha yeeshee shirkan Stockholm waa tallaabo yar. Laga hadli mayo xabad joojin guud oo dhacda xataa magaalada Xudayda. Ha yeeshee ergeyga Qaramada Midoobay Mr Griffiths wuxuu u arkaa Yeman inay ku socoto mustaqbalkii hore ka duwan, oo iminka la qaaday tallaabadii ugu horreysay oo keeni karaysa bal marka hore in la dabciyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee waddanka ka jira, si aysan ugu sii xoobsiiban masiibo inta iminka ka weyn.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaaqaad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba Dhakhtar Tiir oo ah aqoon-yahan la socda xaaladaha dunida Carabta ayaa khadka toos ugu jira oo nooga waramaya rajada wadahadalada Sweden iyo reer Yemen. Doctor Axmed Tiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa laga fili karaa shirkan inay kasoo baxaan?
Ahlan wasahlan. Shirkan waa shir aada muhiim uga ah shacabka Yemen iyo dowladda Yemen iyo jiritaanka wadajirka Yemen dowlad ahaan mustaqbalka. Dabcan waxaad moodaa hadda inay xaaladda marayso kala qabtaa yeerti, labada dhinacba inay daaleen. 15-kii Mars 2015-kii, 25-kii Mars 2015-kii ayuu dagaalkan bilowday. Sacuudiga iyo xulafadiisa waxay rabeen in yar inay kusoo afjaraan, laakiin nimankan Xuutiyiinta aad bay u mintideen. Muddadaana dagaalku wuu socday, meeshiina wuu dhaaf waayey. Meelihii laisku haystay sida Tacis iyo meelo lamid a sidii weli laisugu haystaa. Xudayda waad ujeedaa dhibka weli ka jiro. Sacda oo meelaha ay Xuutiyiinta degan yihiin iyadana oo Sacuudiga xuduud lale dhib weyn ayaa ka jiro. Maalin kasta xuduudda Sacuudiga ayaa la galaa. Marka Sacuudiga iyo xalafada waxay ogaadeen inay dagaalkan ayna ku xallin karin awood, marka sidaa ayaa siyaasa loo aaday oo kala qabta baa yeertay. Marka waxaa la rajaynaya inuu shirkan kasoo baxo saddex shay oo muhiim inay kasoo baxaan. Kow, inay kasoo baxdo in maxaabiista labada dhinacba lasoo deyo intay dhan yihiinba, ay ku jiraan maxaabiista ciidamada Carabta oo la qabtay. Dabcan dowlada Carbeed oo dhulka ka dagaalama ayaa jira sida Suudaan iyo wax lamid ah, in lasoo deeyo, iyo kuwa Yemaniyiinta labada dhinacba. In la dhiso kalsooni labada dhinacba la yar dhiso, dadka ay is horfariistaan. Hadda weli isma aynu horfariisanino, waxa waye heshiiskan heshiis aan toos ahayn waayo, waa loo kala garqaadaya. Iyo inay kasoo baxdo xukuumad oo midnimo oo kumeel gaar ah oo inay isla dhisaan labada kooxood in ay kasoo baxaan. Saddexdaas arrin ayaa la rajaynaya inay kasoo baxaan haddii lagu guuleysto. Haddii lagu guuleysan waayo, waa mushkilo kale usoo hooyatay dadka Yeman iyo mashaakil kale oo sii socon doono muddo aada u dheer.
Waa tahay. Waxaa la sheegaya in labada dhinacba ay qaadeen tallaabooyin xaaladda lagu dejinayo. Saad sheegtay aad ka dhawaajisay, maxaabiista ayaa ka mida in la isweydaarsado. Marka arrimuhu halkii ay taagnaayeen markaad eegto, ma la odhan karaa iminka yadadiilo ayaa muuqata?
Haa, yadadiilo aad u weyn ayaa muuqato oo dagaalkan horta waxaa qaaday taxaalufka ay ahaayeen ciidamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar ay ku jirtaa diyaaradaheeda, Morocco ku jirta, Urduna ku jirta, Suudana ku jirto, Kuweyda ku jiro, dowlado Carbeed oo badan oo isu tegey ayaa meesha dagaal diyaarada ku weerarayay. Marka waxaad moodaa isbedelka adduunka ku imaanaya waktigan asaga ee darfiga socda oo ah in ay arrintaa Khaashiqi iyo wax lamida iyo dagaal iyo Congaresku hadda si toos Maxamed bin Salmaan uga soo horjeedo iyo waxyaalo badan oo hadda dhaliil inay culays badan dowladda Sacuudiga la saaray, ayna dareemaysa hadda inay tahay waktiga Yeman ka bixi lahayd. Waxay raadinaysaa marka wejiga waxay u xafidi lahayd iyo siday uga bixi lahayd. Shirkaana kaasu kame nimankan Xuutiyiinta waa niman waddanka u dhashay, meesha ayay joogeen, 10% ilaa 15 ay dhan yihiin, dad badan maaha, laakiin waa dad mintidiin oo aada u dagaalamo, kontonaadka iyo waddanka xukumi jiro, imaamiyiintii la dhihi jiray. Marka hadday qolyahan taxaalufka oo dagaalka wado iyaga burburinayay waddanka hadday joojiyaan, qolyahan kale de way ogol yihiin heshiis kasta soo ku imaadaba.
Waa tahay.
Waxaan filaa inuu heshiiskan aada uu muhiim u yahay, inuuna wax weyn inuuna miro dhali doonana filaa.
Waa tahay Axmed, waxaynu ognahay kooxahan ku dagaalamaya Yeman qaarkood Sacuudiga ayaa taageera, qaarkoodna Iiraan ayaa taageerta. Shirkii waxa uu ka socdaa Sweden oo ah dal Yurub ku yaala. Wadamadii Bariga Dhexe oo dhan waa laga soo guuray. Taa maxaa loo macnaysan karaa?
Waa in la helo markii heshiis la galayo, waa in la helo meel dhexdhexaad ah, waa in la helo cid aan dagaalka meelna taageerayn. Dabcan saa la socota, Iiraan waa dowlad aada u taageerta nimankan Xuutiyiinta oo Shiica isla yihiin, oo ninkan Qaasim Suleimani ah ayaa meesha dad u diro wakiilo u jooga, waayo ninka oo u qaabilsan xarsa tawriga dibadda u qaabilsan.
Sacuudiga dabcan wadamada Carabta oo dhammaantoodna arrintan lug ayay ku leeyihiin, saan kuu sheegay, Masar, Maqrib, Urdun, Suudaan, kulli way ku jiraan. Marka waa in la hela daraf saddexaad oonan oo macnaha aan dhibkaysanin aan. Marka Sweden ayaa marka ugu munaasab noqotay. Dowladaha waaweyn Ingiriiska iyo kuwa lamidka le waxaad moodaa inay Sacuudiga hubsiin jireen. Marka dowlad yar oo aanan hadda meesha mushkilo ku keenaynin, mushkilana aanan ka qabin labada dhinacba, in la isugu imaado ayay noqotay. Sidaas ayaa Sweden loo doortay, waxaana la doortay meel ka baxsan magaalada Stockholm oo meel taariikhi ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Sheekh Maxamed. Doctor Axmed Tiir ayuu kaasi ahaa oo khadka Skype-ka toos ugu jiray. Asxaabta Facebooka qaar ka mid a ayaa iyaguna mawduucan ra'yigooda kasoo dhiibtay. Cabdulaahi Axmed Aadan waxa uu joogaa, buu yidhi, magaalada Muqdisho. Kalsooni la-aanta ka dhex xaloosan, ayuu yidhi, kooxaha isku haya dalka Yeman ee loo raadinaya xalka siyaasadeed waan soo dhaweynaya. Waxaanad moodaa inay tahay markii ugu horeysay oo sidaasi ay dhacdo, saasi dhacdo. Sakariye Maxamed Fooxali oo ka soo qoray Burco isaguna waxau yidhi: ugu horeyn waan soo dhaweynaya wadahadalada Qaramada Midoobay ay garwadeenka ka tahay ee lagu soo afmeerayo colaada Yeman ee ka furmay Sweden. Hase yeeshee si colaadan xal waara lagu gaadho, buu yidhi, waa in xulufada Sacuudiga iyo Iiraan lagu cadaadiyaa inay faraha kala baxaan dalka Yeman. Sayid Garaad Cabdullaahi Hargeysa iyo joogaasna waxa uu leeyahay: dagaalka Yeman ka holcaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga hogaaminaya waa colaad hilfaha u laabtay, buu yidhi, kumanaan shacabka reer Yeman ah. Waxayna ila tahay colaadani waa mid adduunka indhaha ka qarsaday oo aad moodo, buu yidhi, in lagu raaxaysanayo, waayo baaqyada caalamka iyo hay-adaha waxba kama dhaqan galaan, keli ah waa maqashqawda maqashii, ayuu yidhi. Asxaabta Facebook ayay ahaayeen kuwaasi oo mawduucaasi shirka Yeman ra'yigooda kasoo dhiibtay. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ah ee BBC da. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdo sheeko la yaab leh oo aad ka heli doontaan oo aanan ka hor dhacaynin, iyo madaxaf weyn oo laga hirgeliyey dalka Senegal, iyo dabcan wararkii cayaaraha. Balse dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo sii daayo agaasimihii guud ee shirkadda tiknolojiyadda ee Huawei oo lagu xilay dalka Canada. Meng Wanzhou ayaa la qabtay kadib markii uu Maraykanku ka codsaday Canada inay gacanta ku dhigaan, waxaana la sheegay in ay jabisay cunaqabatayntii ee la saaray Iiraan. Wararka ay BBC du ka qortay waxaa inoo soo koobaysaa Fatima Abukar Macalin.
Xukuumadda Beijing ayaa ugu baaqday saraakiisha Kanada inay si deg deg ah u sii daayaan sarkaal sare oo maaliyadda u qaabilsan shirkadda Huawei. Meng Wanzhou oo lagu xiray magaalada Vancouver ayaa la doonayaa in loo musaafuriyo dalka Mareykanka, waxaana lagu haystaa inay ku xadgudubtay cunaqabatayntii Mareykanku uu saaray Iiraan. Si kastaba, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Geng Shuang, ayaa sheegay in dowladdiisu aysan wax sharaxaad ah ka helin Kanada amaba Mareykanka.
Waxaan ognahay in mas-uuliyiinta Kanada ay xidheen Meng. Waxay ku sii jeeday meel aanan garanaynin. Waxaa la xidhay Sabtidii, intaas wixii ka dambeeyeyna waa la hayaa. Ma hayno faahfaahin intaas dhaafsiisan iyo meesha lagu hayo. Waxaan qiyaasayaa in lagu hayo xarun ay waaxda socdaal ku leedahay.
Waxa uu intaa raaciyey in qofka oo la iska xiro sabab la-aan ay tacaddi ku tahay xuquuqda aadanaha. Gabadhan oo uu dhalay ninka aasaasay shirkadda Huawei ayaa la sheegay in la xiray dhammaadkii toddobaadkii hore. Geng Shuang ayaa sidoo kale sheegay in Shiinuhu uu xaqdhowrayo dhammaan shuruucda Qaramada Midoobay, balse uusan aqbali karin tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Trump.
Fatima Abukar Macalin, aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaa dhegeystayaal toos ula socotaan. Shirkadda tamarta ee dalka Liberia ayaa sheegtay in 60% korontada dalkaasi la xado. Xatooyadan ayaa la sheegay inay sababtay in sanadkiiba uu dalkaasi lumiyo lacag gaadhaysa 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wariyaha BBC da Warren Bol ayaa warbixinta noo soo diray. Xasan Haybe ayaana inoo soo koobaya.
Liberia ayaa isku dayeysaa in ay dib u dhisto quwaddeeda korontada oo ku burburtay dagaalkii sokeeye ee socday 1989-kii ilaa 2003-dii. Dalka Maraykanka ayaa dhaqaale iyo farsamaba ku kabaya dalkaasi galbeedka Afrika ku yaala si uu kor ugu qaado awooddiisa dhanka korontada, arrintaas oo qayb ka ah qorshihii uu bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, kaas oo loogu magacdaray quwadda korontada ee Afrika.
Barnaamijkaas oo loogu talagalay in koronto lagu gaadhsiiyo 50 milyan oo ruux oo ku nool dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya. Ilaa iyo hadda dadka ku nool Liberia waxaa koronto ka hela 12%. Dadka ku nool magaalada caasimadda ee Monroviana waxaa koronto ka haysta wax ka yar 20%, waana mid ka mid ah dalalka ugu koronto liita dunida oo dhan. Dowladda ayaa dejisay qorshe ay 70% koronto ku gaadhsiinaysa dadka ku nool magaalada caasimadda ee Monrovia meesha lagu gaadho 2030-ka. Monrovia waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 1 milyan oo ruux.
Xasan Haybe aad ayuu mahadsan yahay. Wararkii cayaaraha iyo dabcan sheekadii la yaabka lahayd ayaa dhegaystayaal inoo soo socda, balse dalkaasini gool fikir 50 sano soo socday ayaa maanta midho dhalay markii caasimadda dalkaasi ee Dakar laga furay madxafka ilbaxnimada dadka madow. Madaxweyne Macky Sall ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah xadhigga uga jaray madxafkaasi. Warbixinaha muurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Dakar ka soo diray wariyaha iyaga Louisa Zewas, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Madxafkan cusub ee laga dhisay caasimadda dalka Senegaal ee Dakar waxaa looga magac daray ilbaxnimada dadka madowga. Madxafkan oo laga dhisay bartamaha magaalada wuxuu bilic aad u qurxoon u yeelay caasimadda, waxaana loo dhisay naqshad wareeg ah, iyadoo naqshadda dhismaha madxafkan lagu saleeyey si waafaqsan guri dhaqameedka laga isticmaalo koonfurta dalka Senegaal. Fikirka madxafkan in la dhiso ayaa wuxuu ka abuurmay madaxweynaha waddanka Senegaal 50 sano ka hor soo hogaaminayay Leopold Sedar Senghor. Madaxweynahaasi oo lagu xusuustay inuu ahaa gabyaa islamarkaana siyaasi rugcadda ah oo jeclaa inuu madxafkani uu mar uun hirgalo. Sanado badan oo dhismaha madxafkan lagu taamay balse aan la hirgelin kadib, ugu dambeyntii waxaa lagu hirgeliyey dhaqaale dhan 34 milyan oo dollar oo laga helay dalka Shiinaha. Madxafkuna ma aha dhismo oo keliya, balse waxaa ku farayaraystay farshaxano laga keenay Mali, Burkina Faso, Cuba iyo Haiti. Agaasimaha madxafkuna wuxuu sheegay inuu madxafkani noqon doono taallo xusuus badan reeba oo si weyn looga dheehan karo hal abuurka iyo jiritaanka ummadda reer Senegal. Madxafka wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 2.2 hegtar. Dhererka dhismaha madxafkuna waa 24 mitir, halka uu hoos u dhisan yahay ilaa iyo afar dhismo. Dhismaha madxafka oo la bilaabay Disembar 2013-ka waxaa lagu soo gabagabeeyey muddo 28 bilooda.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintii Louis Diwas ayuu inoo soo koobayey. Markana dhegeystayaal, Mawlid Xaaji Cabdi ayaa stuudioga ila fadhiya. Sheeko aad u layaab badan dalka Hindiya. Mawlidow, waxa uu ka mid yahay, dee waa dalka labaad ee caalamka ugu dadka badan. Waxyaabo badan oo mucjisooyina ayaana inta badan ka dhaca, oo waa dad dee diimo kala duwan iyo afaf kala duwan iyo haddii idmayo dhaqamo kala duwan, iyo waa dad meesha aad odhanayso un raxmaanka ayaa isugu soo ururiya. Xitaa tareenada markay Mawlid la socdaan waad yaabaysaa, dusha tareenka dushiisa iyo hareerihiisa iyo hortiisa iyo dabadiisaba way qabsadaan. Magaalada Pune waxa ay u dhowdahay magaalada Mumbai, waa gobolka Maharashtra, ee 2 saacadood wax ka yar ayaa looga socdaa. Weliba waana magaalooyinka ay jaamacadaha Soomaalidu ay ku yaalaan ee ugu waaweyn ay aado marka laga reebo Hyderabad. Haddaba waxaynu ognahay in ay markasta xaalad ka taagan tahay biyaha la cabo ee dalkaasi Hindiya. Qaabab kala duwanna biyaha dadku waa dee waa u urursadaan, waa loo ilaashadaa, barkadaha iyo ceelasha iyo inagu loo kaydsadaa.
xaggeeni
Dhinacii dee dadkeeni Soomaalida garanaysaa, miyigii iyo magaaladiiba qaabab kala duwan ayaa laftooda loo kaydsan jiray. Laakiin qolada reer Buuna sheeko cusub oo la yaab leh keentay.
oo la yaab Aad iyo aad waa sidaase, Cabdixaafidow. Horta intaana sheekada toos oo aynu u gelin, dalka Hindiya 21 magaalo oo ku yaala ayaa sanadka 2020 waxaa laga cabsi qabaaba in biyaha dhulka lagala soo baxo gebi ahaanba laga waayo, iyadoo taasina laga yaabo inay sababto in 600 oo milyan oo qof ay saamayso. Waayahay.
Biyaba in dhulka laga waayo.
Baa laga yaabaa. Sheekadana haddaba ka dhacday gobolka leerada Pune waxay ku saabsan tahay maqaaxi ku taala magaaladaasi ayaa waxa ay bilowday oo kadibna ay ku daydeen maqaayado fara badan in dadka marka ay cuntada dalbadaan oo ay soo fadhiistaan kuraasta iyo miisaska oo ay dabcaan inay cunto cunaan, biyihii loo keeni lahaa, waad garanaysaa, inta badan biyo qabow iyo kuwo yaro baa inta badan la keenaa.
yaro diiran iyo Si fiican.
Laakiin hadda maqaaxidan maamulkeedu waxay go'aan ku gaareen in qofka halkii loo keeni lahaa bakeeri biya oo buuxa ama galaas biya oo buuxa in la siiyo mid haaf ah.
Oo lasoo dhimo.
Oo lasoo dhimo. Marka gabar la yidhahda magaceeda Gurabuacha Magasakshar ayaa arrintaasi waxay ku noqotay layaab. Waxay tiri, aniga iyo sayigayga ayaa waxaan tagnay maqaayadda, marka waxaan doonaynaa inaan cunto dalbanno. Marka waxaa noo yimi ninkii maqaayadda ka shaqaynayey. Markaasuu yidhi, biyana ma u baahan tahay? Markuu dalabka cuntada ka qaaday, haa baynu niri bay tiri. Markaasuu wuxuu ii keenay bay tiri bakeeri biyaha oo haaf ah.
Dhiman.
Oo dhiman.
Si fiican.
Markaasaan ku iri tiri, oo maxaa dhacay? Haddana waxaa eegaya tiri saygaygii, aniga unbaa isku malaynaya tiri.
Waa dhiman yihin.
Mise isaga qudhiisa biyihiisii waa haaf bakerigiisii.
Haye.
Markaasaan yidhi, oo maxaa dhacay? Markaasaan yidhi, tani waxay qayb ka tahay arrimaha aynu ku doonayno in aynu ku beekhaamino isticmaalka biyaha. Arrintii 400 oo maqaaxiyo kale oo magaalada ku yaalay ayaa Ayaa sidaas sameeyey.
iyaguna bilaabay.
Marka waxaa la leeyahay weliba inta badan gobolkaasi dadka degan ee cuntada iyo weliba maqaaxida qudheeda ka cuna waxaa lagu tiriyaa dadka la yidhahdo vegga ama dadka inta badan Khudradda cuna, hilibka aan cunin.
gobolka Maharashtra khudradda cuna. Si fiican.
Marka arrintii waxay noqotay arrin la hadal hayo oo xitaa baraha bulshada looga wada hadlayo oo laleeyahay ha sugin haddii aad tagto maqaaxidaasi ama maqaayadaasi inaad hesho bakeeri biyo ama galaas biyo oo buuxo.
Oo aan buuxin.
Ha.
Oo dhiman.
Nus koob lel unbaa lagu siinaya.
Weliba
marka Soomaaliya waxaan maqli jiray, haddaad haysa malaha dee adaa ayaa tegay, bakeeri waxaan maqli jiray la yidhahdo shaaha oo gees jaban. Waan fahmi waaye marka waxaa laga wada tahaa, Cabdixaafid.
Aan kugu daro, Mawlido, weliba Hindiya dadka jooga busbaaska aad bay u cunaan. Biyana inay raashinka ku cunaan maba gafaan, oo weliba biyo qabow bay jecel
Ila basbaaskii baa dee gubaya.
Markaas mar kasta oo ay cunto dalbadaan waxa ula socota ek pani thanda ama koob biyaah oo qabow.
Adigii baa Hindiga laftigaa noqday.
Waa hagaag, aad iyada mahadsan tahay, Mawlid. 5:30 ilbiriqsiye ayay dhaaftay. Aan ka codsado Cabdifataax Ibraahim Cagayare inuu inoo gudbado qodobada warka ugu doorka roon. Cabdifataax.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan waddanka Yemen ayaa waxa uu goor dhoweyd waddanka Sweden ka furay wadahadallo nabadeed oo ay dhinacyada ku dagaalamaya waddankaasi yeelanayaan markii ugu horreysay muddo ka badan 2 sannadood. Waxa uuna sheegay inuu rajaynayo in fariin nabadeed ay u diri doonaan dadka Yemen. Martin Griffiths ayaa waxa uu sheegay in wufuudda ka kala socota matalaysa dowladda iyo fallaagada Xutiyiinta ee fadhiya madasha. Waxa uu sheegay in iyaga ay gacanta ku hayaan mustaqbalka dalkooda. Waxa uu kaluu ku dhawaaqay in labada dhinac ay saxiixeen in ay maxaabiis isdhaafsadaan, taasoo kumanaan qoys u sahli doontaa inay dib u midoobaan. Dowladda Burundina waxa ay muddo 2 bilooda u qabatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha inay ku xirto xafiiska ay dalkaasi ku leedahay. Tallaabadan ayaa imanaysa bilooyin kadib markii mas-uulka sii bannaynaya xilka ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Zayd Racad Al Xusein, uu dalkaasi ugu yeeray inuu yahay mid ka mid a meelaha ugu daran ee xiliyadan ee sida baaxadda weyn loogu tunto xuquuqda aadanaha. Burundi ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii waxa ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, kadib markii ay soo baxday warbixin lagu sheegay in dowladda dalkaasi ay ku lug lahayd tacdiye aan kala soc lahayn. Mas-uuliyiinta dalkaasi si xoogan ayay arrintaasi u beeniyeen. Wasiiradda dowladda Faransiiskana waxa ay ka digeen suuragalnimada qalalaaso kale oo dheeraada oo ka dhasha dibadbaxyada ay soo qabanqaabinayeen kooxaha dhaqdhaqaaqa lagu yeero fanaanadaha jaalaha ee lagu wado inay dhacaan Sabtidan soo aadan. Wasiir ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa wuxuu xaaladaasi ku tilmaamay mid halisa. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa waddankaasi ka dhacay qalalaasihii ugu darnaa ee la arko muddo tobanaan sannadooda. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegaysaa in sarkaalka sare ee ka tirsan shirkadda weyn ee teknolojiyadda ee Huawei ee lagu xiray dalka Canada ay xadgudubtaasi ku tahay xuquuqdeeda aadanaha, waxayna dalbatay in la sii daayo. Meng Wanzhou ayaa waxaa lagu xiray dalka Canada, waxaanay wajahaysaa in loo dhoofiyo waddanka Maraykanka, halkaas oo la sheegay in lagu eedeeyey inay jebisay cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay waddanka Iiraan. Miss Meng ayaa waxaa dhalay ninka asaasay shirkadda Huawei, waana madaxa dhaqaalaha ee shirkaddaasi. Ugu dambeynna, guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee waddanka Afghanistan ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday dhammaan codadkii doorashooyinka baarlamaanka ee gobolka Kabul, sababo uu ku sheegay inay jireen waxisdabamarin baahsan. Guddiga ayaa sheegay in la eriyey dhowr shaqaale ah oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, halka kuwo kalena lagu helay inay ku lug leeyihiin waxuu guddigu ugu yeeray howlo sharci darraa. In ka badan 800 oo musharax ayaa doorashooyinkii bishii Oktoobar waxa ay u tartameen 33da kursi baarlamaan ee gobolkaasi uu leeyahay. Qodobadii warka caalamkana waa nagaynta, Cabdulxaafid.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo inala socodsiinaya qodobada warka ugu doorka roonaad ayuu u mahadsan yahay. Wararka iyo waraysyada kale ee dhegeystayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
4.5 bilyan meelaha ka soo qaad, 5 bilyan bay ahayd, waa lagu noqnoqday, waa lagu noqnoqday, adigu meelaha 5 bilyan waxoogaa bay ka hooseysaa.
Dad fara badan baa inagu leh, dowladaa inagu leh, baanan baa inagu leh, organizations kalaa inagu leh.
Wareysigaasi oo buuxana goordhow ayaad maqli doontaan, balse imika waa wararkii cayaaraha iyo Mawlid Xaaji Cabdi.
Tababaraha kooxda Chelsea Sarri ayaa waxa uu sheegay inaanu fahmi karin sababta ka dambaysa guuldarrada kooxdiisa xalay ka soo gaartay ciyaartii ka tirsan horyaalka Premier League ee ay la ciyaareen kooxda Wolves. Chelsea ayaa goolka la horumartay, laakiin laba gool ayaa loogu bedelay. Chelsea oo marti ku ahayd garoonka Wolves waxa ay guuldarradani ka dhigan tahay inay tahay tii labaad ee soo gaarta kooxdaasi. Tababara Sarri oo la hadlayay saxaafadda kadib ciyaartaasi markii ay soo gabagabowday ayaa yidhi:
Of course, I am disappointed because we played very well in the first half.
Sababtoo ah, buu yidhi, aad iyo aad baan u hijabsanahay, buu yidhi, waayo si fiican baynu u ciyaarnay qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaanan garan karan, buu yidhi, sababta ciyaarta aynan u dili karin markii ay noqotay 1-0. Markii ay noqotay 1-1na waxaan xitaa awoodi karnay, buu yidhi, in aynu markaa guusha aynu gaarno. Chelsea ayaa waxay Sabtida la ciyaari doontaa kooxda Manchester City oo garoonkeeda Stamford Bridge ay ku qaabilaysaa ku yaalla galbeedka magaalada ta London. Man City iyada hal mar dhinaceed dhulka lama dhigin oo iyada ayaa hogaankii waxay ku haysaa laba dhibcood ee ka koraysa kooxda Liverpool. Xalay garoonka Old Trafford ee magaalada Manchesterna waxaa ka dhacday mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badnayd. Kooxda Manchester United ayaa soo qaabishay kooxda Arsenal oo iyada qudheeda calawalaynaysa. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa xalay isbeddel yaab leh ku sameeyey 11-ka ciyaartoy ee u safay kooxdiisa inay jilbaha u laabtaan kooxda Arsenal. Ciyaarta ayaa waxaa ku hormaray hal gool kooxda Arsenal, laakiin isla markiiba waa ay soo bareejeeyeen ciyaartoyda shayaadiinta cascas. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, Arsenal gool kale ayay heshay, laakiin hal daqiiqa gudahood ayaa haddana laga soo bareejiyey oo ciyaarta waxay ku dhammaatay 2-2. Jose Mourinho oo hadlay wuxuu yidhi:
We scored four goals and we drew 2-2.
Isagoo kula kaftamayey saxaafadda ayuu yidhi: 4 gool ayaynu dhalinay, macnaha waxa weeye 2-2 ayay ciyaarta ku dhammaatay, oo wuxuu ula jeedaa in labada gool Arsenal ay dhalisay ay ahaayeen kuwo ayaga daaficooda ama goolaayaha qalad ka yimid xaggiisa. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan waxaa qaba tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery oo sheegaya inuu ku faraxsan yahay in kooxdiisa xalay halkaasi dhibic kala soo tagtay. Arsenal dhibaatada haysta waxa weeye garoonka Old Trafford ilaa iyo sanadkii 1900 sanadkii 2006dii hal mar ayay ku badisay, laakiin xalay natiijada dhacday muxuu ka yidhi Unai Emery?
Good evening. Yeah, I am happy. I think it's a very big match for every supporter. I think
Aad baan u faraxsanahay. Waxay ahayd, buu yidhi, ciyaar runtii aad u weyn. Waxaana markaa jirtay, buu yidhi, in aan xagga weerarka ku fiicannahay oo goollo badan aan dhalinayno, laakiin xagga dambe ee daafaca ayaa dhibaato naga haysata. Wuxuuna leeyahay arrintaasi waa arrin muhiima oo aan u baahannahay inaan wax ka qabanno. Xalay Arsenal dhaawac ayaa soo gaaray mid ka mid a ciyaartoyda daafaca. Ciyaaryahanka Ingiliishka u dhashay ee Rob Holding ayaa laga bixiyey garoonka markii uu lugta dhaawac ka soo gaaray, waxaana laga cabsi qabaa inuu muddo ka maqnaado garoomada. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo xalay kooxdiisa garoonka Burnley ay ku ciyaareen kooxdaasi hal gool ayaa lagala hormaray, laakiin saddex gool ayay ku bedeleen oo ciidamada u ciyaaraya Liverpool waxaa markaasi ay doonayeen inay cagta cagta u saaraan kooxda Manchester City. Laakiin tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu walaac ka qabay xalay sidii ciyaartoyda Burnley ay ula ciyaareen, gaar ahaan shaaftadii iyo dilkii iyo weliba markaa ay kula kacayeen ciyaartoyda Liverpool. Isagoo arrintiisa ka hadlayana waxa uu yidhi:
The challenges from the beginning, the sliding tackling on that ground, wet ground and stuff like that, I really think the ref should have said earlier.
Waxaan ka qabaa, buu yidhi, markaasi dareen qaabkiina loo ciyaaray ciyaarta iyo sidii markaasi ay ku dhacday in garsoori ciyaarta aan wax ka qaban. Liverpool ayaa dhaawac waxuu ka soo gaaray ciyaartooyga la yidhahdo Joe Gomez oo markaa laga cabsi qabaa inuu dhaawac ku maqnaan karo muddo fara badan. Dhinaca kalena, kooxda West Ham ayaa waxaa la sheegayaa in ciyaartoygeeda la yidhaahdo Arnautovic uu garoomada ka maqnaan doono kadib markii dhaawac uu soo gaaray.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayey wararkii cayaaraha. Waa hagaag, qodobada kale dhegeystayaal inoo soo socda waxaa ka mid ah siyaasi isu bedelay tabiye TV oo barnaamij ka soo dayn doona TV, balse waxaa socota dayn cafin ay hay-adda lacagta adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ay u samaynayso Soomaaliya.
Hay-adda IMF ayaa hore u sheegtay in deynbixiyayaasha deymaha ku lahaa Soomaaliya ay dhici karto inay cafiyaan qayb ka mid ah deymahaasi oo gaadhaya 5.3 bilyan oo dollar, haddii ay Soomaaliya, bay yidhahdeen, buuxiso shuruudaha laga doonayo si looga cafiyo deymahaasi. Haddaba wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa arrintaasi waxa uu uga warramay wariyaha BBC da Firdowsa Maxamed Cilmi.
Waxa weeye hay-adda maaliyadda adduunka waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan deyn cafiska. Waddadii aan ku taagnayn ee aan ku soconay deyntii lanaga cafiyo ayaa maanta waxay ahayd maalintii shanaad ee halkan aan ka wada hadlaynay. Waa shuruudo aan ku heshiinay baa jira bilowgii sanadkan, shuruudahaas oo saddexdii biloodba mar laga shiro. Waxaan ka shiraynay markaa arrimihii inay qabsoomaan ahayd bishan December oo aan weli dhammaan ayaan ka wada hadlaynay. Waxaa kaloo aan ka wada hadlaynay shuruudaha kale ee lasoo gunaanadi doono bisha saddexaad ee March iyaan iyagana ka wada hadlaynay. Gabagabadu laakiin waxay ahayd inaan si fiican uga soo baxnay wixii loo baahnaa ayay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Marka taasaan ka wada hadalay. Waxaan isla gaadhnay markaa in Soomaaliya waddadaa si fiican ugu taagan tahay, aadna loogu hanwen yahay deyn cafiskaasi in la gaari doono sanadka soo socda haddii ala yidhaho.
Deyn cafinta Soomaaliya ayaad dadaalo badan aada gelinaysaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, lacag Soomaaliya laga cafinayo imise ayay gaaraysaa?
Lacagta Soomaaliya laga cafinaya waxa weeye 4.5 bilyan meelaha ka soo qaad. 5 bilyan bay ahayd, waa lagu noqnoqday, waa lagu noqnoqday, adigu meelaha 5 bilyan waxoogaa bay ka hooseysaa. Dad fara badan baa inagu leh, dowladaa inagu leh, baanan baa inagu leh, organizations kalaa inagu leh, kuwa dowladda la xidhiidha inagu leh. Marka si fiican baa loo yaqaana cidda wax inagu leh iyo markay inagu yeesheen, waa la isla qaadaa dhigay. Marka lacagta weeyaan lacagta la doonaya inaga cafiyo. Now deyn cafin keliya maha waxaa loo socda. Waxa weeyaan deyn cafinta waxaa la socda in dalkan kalsooni la siiyo inuu lacag kale heli karo, inuu wax amaahan karo, iyadoo ay ku xidhan tahay kartidiisa dhaqaale, in lacagaha kale ee deeqaha ah ee faraha badan leh adduunku adduunyada soo horumaraysa la siinayo nasi lanoo furaato, lanoo furo. Waxaasoo dhan baan doonaynaa. Waddada aan ku taaganahay haddaynu sidaa ugu taagnaano oo aynaan inagu iscarqaladaynayna, inagu isa suuldaarin, aan filayno haddii Eebba idmo aan aada ugu dhownahay sanadka soo socda aan guulo waaweyn ka keeni doono haddii ala yidhaho.
Wasiir, laakiin waxaa la isweydiinayaa guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ee la rabay in uu idinla xisaabtamo ayaa la kala diray, siday doontaba ha ahaatee. Marka sidee beesha caalamka iyo dadkii Soomaaliyaba ay idiin aamini karaan?
Guddida dhaqaalaha oo anagu aadaan u wada shaqaynaynay, in la kala diro iyo inaan la kala dirin waxay u taallaa waxa weeye maamulka baarlamaanka ayaa u taallaa. Iyaga laftoodii baa kala qaybsamay oo arrintaa ku kala qaybsamay. Arrintaa qaarkood ay soo qoreen, intoodii badnaydna ay diideen oo ay ka aragteen baarlamaanka debatekii laga galay. Waxay noqotay arrin dhabarjab aan loo baahnayn ku noqota dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo waddada la hayo in dalkan dhibaatada laga saaro ayay horta ku noqotay. Anagu halkaa waan ka hadlay, waa lana eedeeyey. Waxaan leeyahay waxa weeye maanta eed aan adduunku ogaan karin oo iska qarsooni ma jiri karto. Adduunka ayaa waxaan ka shaqaynayna ka warhaya. Waxaa kaloo jira waxa weeye in maanta aanay dhici karin dollar ku soo dhaca accountka dowladdu leedahay oo hebelow ii dhiib lagu dhiibayaa ma jirayso, mana dhacayso, mana soconayso. Hadday taasi dhacdana IMF-ka, hay-adda caalamka ee qaabilsan lacagaha, iyo World Banka iyo international communitygu dollar aan xaqiisii ku bixin halkaasay ka arkayaan. Marka waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed inay akhristaan, dhegaystaan beesha caalamku waxa ay ka sheegayso Soomaaliya, waxa ay ka sheegayso, oo aanay dhegaysan dad cadhaysan oo intay meel madow galaan wax soo walwalaaqa oo wax soo xarxariiqa oo soo dhoobdhooba dabeetana internetka soo geliya. Wax loo baahan yahay ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan doonayaa inay ka foojignaadaan arrinta. Waddaan ku taagannahay, waddada dhammaadkeedii baa soo socda. Inaan markaa sidaa tubta u hayno oo aynaan iscarqaladayn ayaa loo baahan yahay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi ahaa. Firdowse Maxamed Cilmi ayuu u waramayey. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaa dhegaystayaal toos ula socotaan. Halkani waa London.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag, dhegeystayaal, caawana barnaamijkii salaamaha iyo myuusiga ayaad dhegeysan doontaan, balse 5 sannadood ayaa laga joogaa markii uu cudurka Ebola ee dilaaga ahi uu ka bilowday galbeedka Africa. Xanuunkan waxa uu ka bilowday Guinea Bissau, waxa aanu ku fiday dalalka dariska ah ee Liberia iyo Sierra Leone, waxaana ku dhintay dad gaadhaya 11,000 oo qof. Wariyaha BBC da Umaru Fofana ayaa waxa ay gaadhay tuulada Kobondo oo ku taala bariga Sierra Leone, wax ka yar hal maylna u jirta Guinea. Faahfaahintii ay soo dirtay waxaa soo koobaya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
This was called Bondo Ebola. We just remain on our own.
James Kaba tuulada uu degan yahay waxay ka wada shaqayn jireen gabadha saynis yahanadu ay rumaysan yihiin inay ahayd tii ugu horreysay waddanka Sierra Leone ee laga helay cudurka Ebola.
Ebola, when person gets Ebola.
Waa Victoria Yila. Uur ayay lahayd markii cudurka ay qaaday. Markii dambena cudurku waxa uu dilay 27 xubnood oo ka mida qoyskeeda, iyadiise weli waa ay noosha.
Ebola, when person gets Ebola, you head dey hurt, you dey run belle, your body dey weaken by you.
Markaaad qabto cudurka Ebola, waxaad dareemaysaa madax xanuun daran, fuuqbax, tabardarro iyo dhiigbaxba. Waa cudur aad u xun. Sidoo kale waan matagayey, appetite-kuna wuu iga xirmay. Marka layga helay cudurka, cidi maysan ii sheegin, ninkayga uun ayay u sheegeen. Waxay iga bixiyeen qaybta hooyada iyo dhalaanka, waxayna igeeyeen qaybta lagu daweeyey bukaanada Ebola. Waan cidlaysnaa, maxaa yeelay sodohday oo i caawinaysay ayaa loo diiday inay isoo booqato. Waxay ahayd inaan wax kastaba aniga uun samaysto, maxaa yeelay kalkaalisooyinka way ka baqayeen inay ii sameeyaan waxyaabo badan.
Koindu markii aan ka tagnay waxaanu gaarnay cisbitaalka dowladda ee Kenema la yidhaahdo. Waa halkii Victoria la geeyey aakhirkii markii laga helay cudurka Eboolaha ah. Cisbitaalku waxa uu ahaa xaruntii dadka cudurka ku dhaco la keeni jiray. Marka gudaha aad u gasho dhismaha cisbitaalka, markiiba waxaad dareemaysaa cudurka halkan rafaadkii uu ka muujiyey. Waxaad helaysaa magacyada dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo shaqaale kale oo cudurka Ebola ugu dhintay cisbitaalka, sida dhakhtarkii caanka ahaa Dr Sheikh Khan oo ahaa caalimkii keliya ahaa ee aqoonta u lahaa cudurrada fayraska oo ku caan ahaa oo loo bixiyey dhakhtarka Iboolaha, oo isaguna ku dhintay. Donald Grant waa dhakhtarka u xil saaran in uu la xaalo meel allaaliya meeshii cudurka Ibooluhu uu ka dilaaco. Haddaba sidee ayuu u diyaar garoobay?
Ku dhowaad waxaa inoo diyaar ah adeegyadii cisbitaallada. Waxaynu haysanaa qaybtii deg deg ahayd. Waxaa kaloo inoo diyaar ah qaybta bukaan jiifinta iyo kooxda shaybaarka qaran, kuwaasi oo diyaariyey shaybaar ay horay u qaadan karaan. Adeegyadaasi oo dhan waa laisku dabariday si loogu daaweeyo bukaanada sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Ka jawaabidda wakhtiguna aad bay u yar tahay.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Farax Macalin waxa uu ahaa siyaasi Kenya u dhashay, iminka TV laga leeyahay dalkaasi. Waxa uu ka bilaabayaa inuu soo jeediyo dood hadba ay ka qayb galayaan qaybaha bulshada oo siyaasadda iyo arrimaha kale ee bulshadaba khuseeya. Farax oo ahaan jiray mar ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka waxa uu hadda noqonayaa suxufi. Fardowsa ayuu u warramay.
Waxaa igu dhaliyey muddo dheer, ilaa iyo 5, 6 sano ka badanba, ilaa 7 sano ayaa dhowr television stations oo Kenya ku yaalaan ay dhaheen daadihii barnaamij maaragtay aad adigu leedahay oo aad kula heshiin karta, maxay ahayd, stationka oo la yidhaahdo ka falanqeynaya arrimaha dowladda iyo sharci dejinta iyo waxyaabaha farada badan oo waddanka ka dhacay oo ku saabsan matalan say laamaha kala duwan oo waddanka u shaqeynayaan iyo gobolkaba, regionkaba maan ku dhaha. Badanaa dadka ka hadla waxaasoo kale oo daadiya waa dad un journalist ah oo dad maaragtay culays fara badan iyo qodo dheer leh markii loo eego governance waxa la dhaha. Marka waxaan u baahan nahay qof aqoon iyo khibrad dheer leh oo wax daadiyo oo su-aalaha rasmiga weydiiyo, waayo ninka journalistiga hadduu wareysanayo nin madax ahoo doonaya madaxweyne in waddanka ka noqday wax lamid ah, inta badana su-aalaha la weydiiyo waa un kuwa journalismka oo depth ma laha, contentiga waa ku yar.
Barnaamijkan aad sheegtay marka inaad daadihin doonto, halkee baa laga baahin doonaa? Waktiguusu soo gelaya?
Programka waxaa la daadihin doonaa Talaadada 7:30 markii maqribka laga soo tago, saacad buuna soconayaa.
Faarax Macalin, dadku waxay kugu yaqaanaan inaad tahay nin siyaasi ah. Marka ma lais oran karaa Faaraxii siyaasiga imika waxau noqday weriye?
Maya, horta saad la ogsoon tihiin, wadamahan Afrikaanka oo weli aanan kobcin oo xisaabtankooda wacyigelinta aanan fogaanin weeyaan wadamaha ay critical, maxay ahayd, analysiskii iyo, maxay ahayd, debateka ay daadihiyaan dad iska caadi ahoo journalist caadi ahoo un ka soo baxay meelaha kaloo badanaa dad professor jaamacadaha ka sida Waltisa oo kale dad xasuusata, maxay ahayd, Crossfiregi Maraykanka mar laga samayn jiray oo uu samayn jiray ninkii la oran jiray Jesse Jackson. Waxa weeyaan wadamaha kobcay oo koray dadka galo arrimaha sida hadda midka Hard Talk, waxa weeyaan kan waa the equivalent of Hard Talk oo BBC ga. Waxaa galaa dad runtii wax badan oo maaragtay wax soo maamulay. Danta aan leenahayna waxa weeyaan runtii in waxyaabaha dhabta laysma weydiiyo waddan kastoo dhanbo. Marka waa in la helaa meel maaragtay xisaabtankeeda uu dhab yahay. Meesha keliya oo xisaabtankeeda dhab uu noqon karana haddii si fiican loo maamulo waa mediada weeyaan. Mediadana annaga waxaan dareenay Kenya inay contentiga, waxa content la dhahaa, qodaheeda uu aad u yar yahay.
Farax, laakiin qofka markuu barnaamij ka daadihinayo warbaahinta waxaa loo baahan yahay inuu ahado qof dhexdhexaada. Adiguna siyaasi baa tahay, marka sideed isu waafajinaysaa fikirkaad aaminsan tahay iyo dhexdhexaadnimada?
Horta dhexdhexaad nolosha nin dhexdhexaad horta ma jiro, laakiin asluubtii loo baahnaa oo wixii adiga kaa dhacdhacsanaa oo aad xaggeeda jirtay iyo xagga kale doodooda aad u daadihin lahayd unbaa loo baahan yahay. Ethics bay u baahan tahay. Waxaad sheegaysana aad sheegto, waxa maaragtay doodeeda kalena dhanka kalena aad ka sugto, oo dooda ay noqoto mid laisku riixayo oo afka luqunta laisku gelinayo qasab qofka cuntada, sida nin cunto lagu qasbayo oo kale ma aha. Waxay u baahan tahay inay asluub leedahay. Marka asluubtina way ka muuqan doontaa. Guddoomiye baarlamaan baan ahaa. Markaan guddoomiyaha baarlamaanka aan ahaa oo aan dooda aan maaragtay u qaybinayay, xisbi baan ka tirsanaa oo nin waxaan ahaa xisbi ka tirsan oo dhan baan aniga ka tirsanaa, laakiin waa inaan doodaasayto aan u qaybiyo oo aan u daadihiyo oo aan oga hadlo sida xaqa ku jiro oo qolo kastaba maaragtay xaqeeda u helaysaa, waddankana la ilaaliyo oo maxaa dhahay patriotism baa loo baahan yahay.
Hadalkaasina waxaa u dambeeyey Faarax Macalin oo ahaan jiray siyaasi dalka Kenya, iminkana noqonaya barnaamij tabiye. Bashiir Maxamed Cate ayuu ramay. Waa hagaag, haddii aynu halkaasi ka sii wadno, waxaa muddo sanad ah laga joogaa markii ay dowladda Maraykanka magaalada Qudus ay u aqoonsatay inay tahay caasimadda Israa'iil, safaaradiisana uu u soo wareejiyey halkaasi. Haddaba go-aanka dowladda Maraykanka ay Qudus ugu aqoonsatay caasimadda Israa'iil ayaa waxa ay saamaysay xiriirka Maraykanka ula lahaa dalal badan oo caalamka iyo dhexdhexaadnimadii uu sheegan jiray. Si aan haddaba wax uga ogaano waxa isbedelay, waxa iska bedelan idhahday qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil, ayaa waxa aanu wareysanay Dr Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha dunida Islaamka. Cabdiraxmaan Cadow oo BBC da ka tirsan ayaanu u warramay.
Dabcan Maraykanka ama Donald Trump wax uunan isaga lahayn qof kaloonan lahayn ma siini karo. Waxuuna lahayn waa Qudus iyo Falastiin, waa Israa'iiloon lahayn ma siin karo. Alqudus taariikhdeeda way dheer tahay. 1948-dii markay Israa'iil la dhisay ayaa la damcay 49-kii in caasimad ku magacaawday Qudus. 1950-kii ayay ku dhawaaqday inay caasimad u tahay, adduunka oo idil waa ka diiday. 1967-dii dagaalkii kadib ayuu Maraykanka wuxuu soo jeediyey Qudus inay arrinteeda lagu xaliyo, isagaa soo jeedisa iska lahaa wadahadalle in lagu xaliyo oo ay cidna gooni oola bixin. 2017-kii isaga ayaa ka baxay oo arrintii u ictiraafay inay u tahay caasimad u tahay. Marka waxaan dhihi karaa waxay iska ahayd un arrin Maraykanka ay ku dhimatay sumcadiisii iyo dhexdhexaadnimadiisii, uunan ahayn hadda qof dhexdhexaada. Intaa unbaa hadda meeshii ku dhamaatay.
Dhinaca Israel, ma la dhihi karaa tallaabada Trump uu safaaraddiis kusoo wareejiyey mid garab ugu noqon karta sheegashada Israa'iil ee Qudus?
Waa gardarro garab haysato, garabay haysataayo waa Maraykankay haysataa. Marka laakiin xagga waaqica iyo waxa ka jira dhulka iyo qaanuunka dawliga ah waxay kusoo biirinaysa magacaawga loo magacaabay inay Qudus u tahay caasimad ay u taraysa Israa'iil male, waayo waxaa ka hor yimid wadamadii ugu weynaa xulafada Maraykanka la ahaay, Ingiriiska waxaa ka hor yimid, Jarmalka waxaa ka hor yimid, Faransiiska, Talyaaniga, Midowga Yurub oo idilaa ka hor yimid, dunida Muslimka oo idilaa banaanbaxyo ka dhaceen oo arrinta ka hor timid. Marka Maraykanka inkastuu isku dayaya dowladaha faqiirada oo masaakiinta inuu ku cadaadiyey inay Qudus u guuraan, haddana waxaa jira wax akhlaaqi oo arrintan ay dowlad hadda ku degdegi karta ma jiro. Marka waxay usoo hagaajisay oo ay kusoo kordhisay hadda Israa'iil ma jiraanin iminka.
Maraykanku wuxuu ku doodayaa inuu weli siyaasadda Bariga Dhexe uu dhexdhexaad ka yahay. Marka arrintaasi maxaa ka jira? Wax saameyna ma u geystay siyaasad ahaan ka Maraykan ahaan?
Haa, dhaawac weyn ayay u geysay. Wuxuu sheegan jiray inuu dhexdhexaad yahay, wuxuu sheegan jiray inuu asaga nabadgelyada laga dhex wado Falastiiniyiinta ama Carabta guud ahaan iyo Israa'iil inuu asaga dhexdhexaad ka yahay. Waxaa muuqata inuu dhinac u xagliyey. Waxaa muuqata arrin isaga uu soo jeediyey in ay Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil, uu isaga ictiraafay. Heshiiska qarniga wax la yidhaahda Trump inuu sameeyo rabay. Waxaa la ogaay dowlado badan oo Carab oo ayagana arrinta Falastiin culishii ku haysay ayaa raba inay xaliyaan. Waxaa la rabay in lagu xaliyo Qudus in laga bixiyo Falastiiniyiinta meel ka baxsan oo Abudiis la yidhaahdo meeshana Quduskiina iyo caasimadiina, heshiiskaasaa ku qaata, xoolana waa la insiini, dhulkaan Siinayna qaar la inka siinaya ka dega, dhinacan Daanta Galbeedna ka tanaasula. Marka arrintaas aadka u weyn ayaa socotay. Tiina waxaad moodaa in ay ayada iska soo burburto oo waxaa burbur ku keenay dagaalkii Yemen oo Ilaahay ku furay Sacuudiga, khaashiqsi iyo dhibkiisaan ayaa haddana ku yimid. Asagii baaba lagu dhegan yahay ninkii heshiiska lasoo galo, Maxamed binu Salmaan aho Kongareeska madaxiisii hadda isku haysto. Marka Ilaahay subxaana watacaala unbaa meel kale kasii tuuraad moodaa.
Sidayn la soconno, Falastiiniyiinta si weyn ay uga hor yimaadeen sanadkii hore markuu Maraykanka uu sheegay inuu Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil uuna safaaraddiisa soo wareejiyey. Haddaba Falastiiniyiintu mowqifkooda wax iska bedelay ma jira?
Falastiiniyiinta saddex arrimood cid ka hadli karta ma jirto. Waa arrimo ay ka wada siban yihiin, kooda qoriga wato iyo kooda heshiiska ku jiro iyo kooda dibadda jiro, kan dalka joogo, arrimo ay ka siman yihiina jirto oo ninkii taabto ay u dhammaaneen siyaasa ahaan. Kow, Qudus ninkii taabto oo Falastiin ah, xataa hadduu niyada ka rabo inuu arrintaas dhiibo ma yeeli karo, waayo waa arrin ka jirto waddanka oo dhan iyo qof Falastiin kasta uu aaminsan yahay. Laba, arrinta ah in laga tanaasulo soo noqoshada dadkii wadanka xoog looga bixiyey, waxaa la yidhaha xaqul cowda, soo noqoshada xaqa ee dadki inay soo noqdaan wadankooda ay ku noqdaan, taasna nin ka tanaasuli kara male. Saddex, waxaa laga tanaasuli karin xorriyadda in laga qaato dhulkii dhammaantiis la qabsaday 1967-dii, waa laga siman yahay taasna, oo aan dhulka qaar loo deynin Israa'iil. Saddexdaas arrimood qof Falastiini oo nool oo hadda casrigan joogo oo ka tanaasuli kara, ama madax ahaada ama shacab ahaada, ma jiro. Marka arrintaas waa arrin go-an Falastiiniyiinta, meeshooda inba ayaga uga sii socotaa halgankii gobonimada.
Doctor Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Muslimka iyo Carabta ayuu ahaa. Cabdiraxmaan Caddow ayuu warramayey. Oday dhaqameedyo kala ka kala socda beelaha Soomaalida iyo Booran ayaa heshiis nabadeed ku gaaray colaad beelahaasi u dhexaysay. Dagaalka dhex maray labadan beel ee Soomaali iyo Booraanta oo ka dhacay waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qof, halka dad badani ay ku dhinteen, waxaana dagaalka la sheegay inuu ka bilowday daaqsinta iyo biyaha. Waxyaabihii haddaba lagu heshiiyey iyo dhaqangalkooda ayaa waxa aanu ka wareysanay Cali Maxamed Aadan oo ka mid ah odayaasha ka qayb galay shir nabadeedka ka dhacay magaalada Nanyuki ee dalka Kenya. Waxaanu warramay wariyaha BBC da Bashkaas Jug soo dhacay.
Waxaan ahaa odayaalka ka qayb galeen shirka Nanyuki ka dhacay baan kamid ahaa. Ulajeedada shirkaasna wuxuu ahaa shir nabadeed oo laba qolo oo jiraan oo isgafeen oo isdagaalameen, nabadgelyada lagaga hadlayo lagu soo dabaalayay ayuu shirka horta ku salaysnaa. Qola oo Boron la yidhaahdo oo reer Eastern oo Isiolo County iyo qolo Cowlaan la yidhahdo Lagdera oo Garissa County, labadaa qolo ayaa isgafsanaayeen oo dagaal ka dhexeeyay labadooda.
Maxay isku haystaa marka labadaas qabiil oo marka ay ku dagaalaan?
Waxay ku dagaalaan daaq iyo biyo bay ku dagaalamaan. Waxa dhex maraayo waa daaq oo loo gudbaayo dhanka kale oo Eastern ay daaq u aadayeen. Kuwa reer Lagdera baa dhankaa maraan oo daaq iyo biyo ilaa iyo 2 kilomitr, 3 kilomitr camal. Qolada kaleetana way diidan tahay daaqaas bay ka ayaa dagaalka uu ka bilowdaa.
Dhacdadii markaa u dambeysay maxaa dhibaato ka soo gaaray labada dhinac?
Labada dhinac waxaa ka soo gaaray qolada Booranta Eastern way soo duuleen, ilaa iyo 8 kilomitr bay gudaha soo galeen Lagdera, meel la yidhaahda Janju bay ka gooyeen, ku weerareen cid goor salaada subax laga baxay. Waxay dileen wiil 10 jir ilaa 9 jir u dhexeeyo iyo gabar 17 jir ilaa 18 jir oo la dhisa markaa aroos ka baxday ilaa 3 bilood dhisneed ayay xabadii ciddi markay ku weerareen, xabadda salaadii la dhaceen cidda, labadaa qof baa ku geeriyoodeen.
Shirkan maaragtay la qabtay oo labadan maaragtay beelood u dhexeeya, Miro ka soo baxay?
Waan tashanay labada county, Isiolo County iyo Garissa County security iyo duqaal dhaqanbeele baa isku imaadeen. Shirkii asaga ahaa muddo 2 maalmood buu socday. Waxaan ku heshiinay in aan jiiraan baan nahay, aan jiiraan ahaano oo qof walba meesha uu degan yahay uu daaqo oo uuna deganaado, si walaaleyna loo wada deganaado, dagaalka la daayo ayaan ku heshiinay, qodobka koowaad. Midka labaadna, qolada Booranta e ayaa meel Ceeldheere la yidhaahdo oo jidka Siyolow aadaya dhanka midigtay ka deganaayeen oo kaleeyihiin oo istan e, annagana dhanka midigtaan ka deganeen. Dagaalka markuu dhacay kabacdi, qoladii Booranta aheed ayaa ka guurtay meesha yidaheed oo Garbatula u baqdeen. Marka dhulkoodii iyo deegaankoodii gudhoodii cidlay noqdeen. Waxaan ku heshiinay waxaa waaye qoladii yidaheeda Booranta aheed ee qaxootiga noqotay Garbatula tagtay inaan soo celino, kusoo celino deegaankii ay deganaayeen.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Hadalkaasi waxa uu dambeeyey oday Cali Maxamed Aadan. Waxa uu waramayey wariyaha BBC da ee baskaas jog soo dhacay. Waa inoo caawa haddii lahaydmo iyo barnaamijkii muusiga salaamaha. Barnaamijka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa isku soo dabariday, anigoo Cabdixaafid Cabdinuur iyo Mawliid waxaanu iskaga tegaynaa. Aad ayaad u mahadsan tihiin, sidaas iyo nabadgelya. Waa inoo caawa 9-ka xaggiina.